Ajendo fiican baynu ka hadlaynaa oo muwaadinnimada Somaliland ay naga dhab tahay. Waxaynu wax u sheegaynaana wax magaratada reer Somaliland ee la qaldayo, kolna diin loo soo adeegsanayo, kolna laabta laga garaacayo. Haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Soomaali nahay, oo aan kan hadlaya aan waxaan ka dhabhayn, laakiin ay tahay un Somaliland nacayb. Kii wadaadku waxaanu ka hadlayaa diin maaha uu faafinayo, waa Somaliland nacayb. Yayna hirgelin nimankan dadaalay ee waddanka dhan samaystay, yayna toodu hirgelin. Markaa xag wadaadada iyo waxaa laynoo soo marayaa iyo shacibka dhan walba, niman innaga ah oo taageersan ayaan arkay odaygaa ka hadla Kenya, anu sheekh odhan maaye, oo aanu hebel iyo hebel aanu garanayo, oo aanu ku war maxaad ku taageeraysaan? Waxayba haystaan ajende kale. Waxay ku leeyihiin maya, waad naga dambaysaa, namama ogidin. Waar maaha idinkaa dambeeyo, dalkiinioo la duminayo aad u soo dhibateen, laydinku dul duminayaa mar labaad. Marka aniyo wallahi inaynu jihaad la galno weeye. Kelmaddaa waaba kombyuutarada qabsadee, inaynu la galno halgan weeye, anu bedelo halgan ayaynu u baahannahay. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha reer Somaliland u dhashay ee asalkooda ka soo jeedo Somaliland ee Kenya degan, waa dad wanaagsan oo Somaliland jecel, oo siday ugu qayliyaan iyo sida ay ugu soo baxaan aad yaabtid. Dadkaa waxaan farayaa, waryaaraheen, rag iyo dumarba, waddanka idinkaaba magaalooyinkii Soomaalidu degayeen soo dejiyey. Waxa idin dhalay nin walba dee odaygii ka tafiirmay ayaa dalkaa magaalooyin ka dhistay oo Soomaalidana soo dejiyey. War haddaba tafiirtii ka hadhaay, war Somaliland u hiiliya, war sheekhaa, war dacwad ku fura. Waddan dimuqraadiyaad joogtaan oo maxkamada leh, internationalkuna ay degan yihiin. War waxaan ku baraarujinayaa reer Somalilandka degan Kenya iyo Tanzania, weliba Kenya, inay dadaalaan. Waa niman wax bartay, waa dumar wax bartay oo Somaliland asalkoogu yahay. Bliis kaca oo wadaadkaa yar idin dhex degan naga qabta oo iska qabta. Siduu idinka soo dhexadlaa? Waa markii imisaad ee uu Somaliland soo aflagaadeeyey. Markaa niyahow, siday reer Somaliland qurbaha joogtoo dhan ay ugu halgamayaan Somaliland inaan la dumin karin, idinkuna kaca oo wadaadkaa ku kaca oo qora oo maxkamad loo qabsado, maxkamadda taaga. Wallaahi markaa fadhiisanayo. Haddii kale wuxuuba u arkaa inuu power leeyahay, inuuna lahayn tusa, inuu Somaliland duminayo tusa, inuu yahay kuwii afka duubnaa tusa. Waa niyo kaca. Anuu qoladaasaan baraarujinaya, intayna kale waynu is baraarujinay, kuwaasaaynu kicinanaa ee asalkoogu Somaliland yahay. Waana dad muwaadiniina oo aanu dhowr qof baan ka aqaanaa, laakiin majoritygoogu siday Somaliland u jecel yihiin waad yaabtaa. Marka niyo kaca, reer Kenya, reer Somaliland u dhashay, oo baraaruga oo sheekha, sheekhna maaha, inkaarta inagu socota ee nacaayaya, ee ina duminaya, ee jabhadda inagu furaya, ee lacagaha ururinaya, ee yidhi Laascaanood anaa xoreeyey. Wuu yani dadkeennii iyo askarteennii iyo waxa ka dambeeya waa isaga ee lalaynaya. Waa niyo dhiig yeesho, kaca reer Kenya ee Somaliland u dhashay. Inteennan kalena sidaas seer aynu isla fahansannahay iyo maasha Allah iyo iimaan dhammaanteen, yaan diin laynoogu soo dhuuman. Muslimiin baynu nahay, tafiirtii Sheekh Isxaaq baanu nahay oanu ku faannaa. Wallaahi waan ku dhaartay inaana weligay diinteeda aana cidiga soo hoosgelin. Hay sheekh baan ka tafiirmay, tafiirtaasaan ahay, weligeyna saasaan u haysanaya. Marka waxa weeye yaan laynoogu soo gaban. Waxa la wataa waa wax kale, waa qarandumis lagu necab yahay, isirkaaga la necab yahay, oo hadday helayaan way ku baabiinayaan mar labaad. Marka waan saa aynu isku gudbino, aynu saa u halganno, halganku ha socdo. Iimaan iyo dhammaantiin waan islaamayaa, maasha Allah. Halganka halkaa ka wad, seer ku wareeg, qabso mikrofoonka.
Okay, zero one.
Ha, waad mahadsan tahay. War horta dee doqon unbaa loo door xulaa. Dee iminka 7 jirkeenaba dee abdhayda dee waad arkaysan ciyaalkeeni yaryaraa ama inamadii ama hablihii yaryaraa, kuwii aynu ka guulaysanay, weligoodba aynu ka adkayn, ee aynu araxda ka jebinay, aynu ka dhignay, maxaan ku idhahdaa, qaxooti. Maanta in maaragtay shaardiimeed ay noo soo xidhaan oo lacaga ay ka guraan qurbaha iyo East Africa, Waxaanu leenahay dirta joogtaay, shaqadiina qabsada sidii kuwii baarlamaanka u fadhiya aad shaqada uga qabateen ee faqashka hareenka ahaa ee halkaa ka yuusi jiray, isagana shaqaha looga qabto. Waayo waynu joognaa, Ilaahay baa inaga dhigay beel ballaaran oo maxaan ku rahdaayey dir ah oo reer Sheekh Isxaaq ah. Marka shaqadiina qabsada. Shaqadaas waxay u taallaa qolada East Africa iyo Kenya joogta, qoladaasaa shaqadaa kule. Sidii kuwii hore baarlamaanka ku jiray afka dheeraa aad waddo u mariseen, kana waddaha loo mariyo. Halkaasaan kaga hadhayaa. Kuwan gudaha joogay, kuwaa ku xidhan faqashta ka hadhay iyo waxyaabaha noola kaga dhex tegay gudaheena ah. Niyow, adduunka dowladaha dadka jiheeya sida runta ah in been laysku sheega maaha. Waxaad moodaa dowladdeennan iminkayna qabsatay, qoladan Wadani iyo xisbigan, waxbaa ka qaldan. Iyaga laftigooda lagu dhex jiraa. Wasaarad baynu leenahay la yidhahdo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasaaraddaa waxay ahayd maantoo kale wasiirku inuu hadlo, ninkan gudaha ka hadlee la sheegaya iyo qaarkan caloosha timaha ku leh ee hoosta ka guuxa iyo waxaa la sheegaya ninkan maanta hadlay weliba inuu 500 oo qof meel iskuula uu maarata ku hanuuniyaa la sheegaya. Waxyaabahaas oo dhan de ayagaa laga rabaa inay dadka jiheeyaan. Ayagaa la doonayaa in maaragtay ay dee baleenka iyo dowladnimada iyo qorshaha iyo siday u dhaqmi lahayd. Dee wasiirkii dhammaan ninka haystaaba dee si kale ahba. Dee waa kan iska aamusan, masaajidadiisii jimcihii war kama hayo, maxadyada war kama hayo, waxaana dhex socdaa war kama hayo. Dee marka liidarkaa laga rabaa meesha haystee dee aynu codka siinay. Marka waxaanu leenahay dowladdu intan ha dhaanto. Waxaad moodaa xidhiirka arrimaha dibadda inay xoogaa kasoo yar fiican tahay, waxbay wadwadaa, waa kana le madaxweynuhu daawaha wax saaran yihiin, laakiin gudihii baynu ka ololnay, gudihii baynu ka ololnay. Qofka mas-uulka ah ama ministerka ah ama maxaan ku dhahdaayey dee madax xafiiseedka ah, haddaanu waxaan dee aqoonba ulahayn waa mushkilad. Ma jihayn kara dee, ma wadi kara, shaqadii way ka hor imanaysaa. Waanu ku talagalay dee madaxweynuhu isagaa keenay, isagay dee heshiisya ka dhexeeyeen, isagay la soo ololeeyeen, way la soo kaambeyn gareeyeen, hagbadaa ku maqan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa in dee la doonayo isaga inuu shaqo ka qabto. Waayo dee isagaanu dalka u dooranay annagu. Qolooyinkan uu hagbadaha la soo galay waxaan dhex cararaya maanaan dooran dee annagu, isagaanu codka iyo kalsoonida siinay, ku nidhi madaxweyne adigaan ku dooranay, dee annagu waxaan kale waxba nagama gelin. Waxaad arkaysaa dad dee maxaa la doonayaa, yani in dee waxaa la doonaya qarankan la fashiliyo. Qarankan Ilaahay baa ilaashanaya, muwaadiniintuna way ilaashanaysaa. Dee waad arkayseen 7 jirka iyo 8 jirka primary schoolka dhigta siday u hadlayeen, waad arkayseen. Nasrigana Ilaahay baa bixiya dee, nasriga sidiisaba Allah bixiya, laakiin mujtamaca waa la jiheeyaa, dowladahoodaa jihaysa oo baleen iyo maxaan ku radaa u samaysa dee wixii ay qaban lahaayeen. Laakiin haddaanay dowladdii dadkii jihaynayn oo maxaan ku rahdaa ministeradii aanay shaqadoodii gudaha ka adkayn, oo maxaan ku rahdaa kii biliiska aanu ka adkayn shaqadiisii, oo kii maxaan ku rahdaa sirdoonkaha aanu shaqadiisii ka adkayn, oo maxaan ku rahdaa cadowgii la doonayay in la leefleefo, oo aynu arkaynay qaar aan aaminsanaynba Somalilandnimada nilu kusoo dhex daynayo, oo maxaan ku rahdaa kilibyo qaldan duubaya, oo maxaan ku rahdaa de waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa waa dowlad xumaday kutusaysaa. Marka annagu waxaanu leenahay dowladdu sideedaba waxaa ka qabata waxan oo dee bundadahan huudheerka ministarada ka dhigtay ama ay dhiijiyada ka dhigtay ama ay ka dhigtay barisaabada, waxaan dee haynaga dulqaado, ilaa ayadaa keentay dee heshiisya lasoo gashay, hagbada lasoo galeen, lasoo kaambin gareeyeen. Ha isa saxdaanu leenahay dowladoo dib ha isugu noqoto, oo maxaan ku rahdaa dee dadkay xilka u magacaabaysa dee qof aqoon laha keento oo aan qaranka ka shaqaysanaynin u shaqaynaya waa in la keenaa. Laakiin qof doonaya inuu shilimaad meeshaa ka aruursado, anu waxaan qabaa inaanu waxba mafac lahayn. Waa isagii baaba dee corruption iyo wax daydayaya ay dee maxaan ku rahdaa shilin aruursi. Marka inama jihayn karo. Marka aynu ilaashana dowladnimadeenna, qaran jiraynu nahay, maxaan ku rahdaa waynu jiri doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiinse waxaa la doonayaa in sharciga uu sarreeyo, waxaa la doonayaa dastuurka dalka u yaalla in la hirgeliyo, waxaa la doonayaa dowladnimada in salka loo dhigo, la adkeeyo. Oo maxaan ku rahdaa dee waxaabad moodaa dadkan ministarada ah muwaadiniinta yaryara iminka aad arkaysa iskuullada 18 Maygii ka dabaaldegayaaba ka yacni activisanba, oo waxaad moodaa wasaaraddii waxbarashadu inay halkaa dee active ku tahay, tii diinta iyo awqaaftana ay dee aad moodaba inay gacansaar la leedahay qolooyinkan maxaan ku rahdaa dee shaardiimeedka inoo soo xiranaya daalimiinta ah ee maxaan ku rahdaa doonaya dowladnimadeenna, isagoo meesha u dhashay aan ka hadli karin, oo isaguna og yani shaqooyinkiisii iyo lacagihii uu ku dubinayey dadka uu ku dilayey, uu weliba Universal usoo fadhiisto. Waxa laga guraana lacagahaas cid kale maaha, waa dumarkeenna. Ogaada, Shaardiimeed baa loo soo xidhaa, Universal baa lasoo fariistaa, masaajid baynu dhisaynaa, halkan wax kusoo darsada, markaasay dahabkii geynayaan, markaasaa dadkoodiina hadhowti lagu dhibaataynaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in laga baraarugaa, iskana ilaaliya. Maxaan ku rahday, iskuulladan qurbaha markaad joogtaan, qofka aad u geynayso, wadaadka aad u geynayso caruurtaada iska ilaali. Waa inuu noqdaa wadaad sax ah oo weliba dee la garanayo shaqadiisa. Aad isaga ilaaliya. Halkaana waa imika waxay ku wadaan culays badan bay ku wadaan communitiyada, marka aad uga taxadira. Marka waa idin salaamaya, Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo. Intaasaan uga baxaya anu. Asalaamu calaykum.
Dhowr sare soo dhawo. Iimaan horta caawa xagee tahay? Iimaan qabo salaada waan qaban haa waan la ahay. Iimaan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhowr sare, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dee waynu ognahay in qarankan duulaan lagu yahay. Duulaankaasna waa midaan caadi naga saarnayn oon inagu ognahay. Ama dhexdeenna ha laga kaco ama ha laynoo soo raaco culumo. Shiikhanu dee culimo badan iyo dad badan oo reer Somaliland baa ku xidhan oo wax ka dhageysta. Marka maaha sahal kelmadiisaas, meel yarna ma tegeysa, meel dheer bay ku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa quluubo badan inay bedesho iyo maskaxo badan oo inagu dhex jira dalkana. Waynu iska ciyaarsanaa, dhayalsanaa baan u malaynayaa, laakiin waxaa ku socda dagaal weyn oo dhinac kasta laga soo dhexgeli marayo, oo inaga dhexdeena laynagu dhex ugaadhsanayo, oo dad inaga mida loo soo dhiibanayo fariimaha. Shiikhanu hadduu dhab yahay, anigu culimada ma jecli in maaragtay laga soo qaado zero, waayo ha dhowto dee cid wax dhegeys culimo ka dhegeysanaysaa caamadaa la dhegeysan doonaa. Marka laakiin shiikhan wuxuu caan ku yahay inuu Somaliland la dagaalamo, weliba si qayaxan oo badheedha. Maalintii Laascaanood khudbad buu qabtay, wuxuu yihi Laascaanood haddii dad magaalada degani ay yidhaahdaan danaha yagaanu ka tashanaynaa, way duuban tahay, ma aha in lala dagaalamo. Dadkan iyagaa danahooda ka tashanaya, maadaama ay yidhaahdeen waanu tashanaynaa, 33-kii suldaamada yidhi waanu wada tashanaynaa, nabadoona yidhi waanu tashanaynaa, in la daayo weeyaan, maaha in dagaal lagu qaado, wax badan lala dhaco. Hadduu hal mar odhan lahaa Somaliland doonisteeda ha la aqbalo, dadkeedaa doonaya oo mujtamaceedaa doonaya, danteedaa ku jirta, dantooday ka dhex arkeen, waa dalkaa jira, waa dalkaa shaqeeya, nabad baa ka dhalatay, nabad baa ka jirta, kala dambeyn iyo nidaam bay leeyihiin, maaha in nidaamka la burburiyo in islaamka. Marka hadduu odhan lahaa war dalka ha la daayo, faraha lagala baxo, hal khudbad ku odhan lahaa, waxaan aaminsanahay mujtamaca Soomaaliyeed in hadalkiisaas ay wax badan ka bedeli lahaayeen oo odhan lahaayeen war waa runa, dadka nabadda haysta ee dhaqan ee nidaamka haysta, kala dambeynta haysta ee dastuur kale, in la daayo oo maaragtay dee doonistooda loo tixgeliyo ayaa habboon. Taamuu odhan, laakiin wuxuu maalin walbaba jecel yahay inuu meel yar oo daloosho ama meel yar oo maaragtay uu kasoo galo uu helo. Marka meeshaasuu raysgareeyaado uu yidhaahdaa baleegaheen bigishu ka dhigaa, yidhaahdaa baleegaheen caynkan. Hadda siduu u hadlayay nin xanaaqsan, waana kii dhaartay ee yidhi haddaan idin fartiina dhexda ka qaniinin, idinka iska daaya caruurtiinu. Marka dagaal buu iclaamiyey shiikha, ayaan la yaraysan. Dowladeennu ha ka howlgasho, shacbigeennu ha ka howlgalaan, dadkeena ha la baraarujiyo, ha laga maaragtay digo dhibka uu soo abaabulayo. Ogsoonaadoo laabtana mar kastaba ku haysta, mar kastaba ku haysta. Dowladda Turkigu dagaal weyn bay Somaliland kula jirtaa. Soomaaliya iyadaa ka dagaal badan, iyada iyo Masar. Mar kasta oo madaxweynaheenu baxo waxaa loo diraa sirdoon ilaaliya meeshuu raad dhigo, meeshuu istaago, wuxuu sameeyey, ciduu maaragtay la miidgareeyey. Yacni waa lagu daba jiraa sirdoon fara badan. Sidoo kale Somalilandna sirdoon baa soo dhex galay.
Ha la ogaado, ha la baraarugsanaado. Reer Somaliland ha isku xidhnaadaan, mid ha noqdaan, dantooda ha eegtaan. In laydin burburiyo oo dulcad iyo daroor laydin geeyo iyo Xarshin baa la rabaa mar labaad. Haddaynu soo kabsanay in 30, 35 sano oo dambe haddana laynoo diro CBC miyay ahayd wixii laysu diri jiray ayaa la rabaa. Marka ha laga digtoonaado, ha laysku xidhnaado, ha layska ilaaliyo cadowga, il dheeraada ha lagu eego. Oo markaanu leenahay cadowga, cadowga anagu waxaan rabnaa, waxaa la yidhaahdaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa maaha in la xanuujiye, waxa weeyaan inuu dheereeyo. Waxaan rabnaa ummadeena inay digtoonaadaan, khataraha kusoo socda iska eegaan, dhinac kastaba ka feejignaadaan, ay feejignaadaan iyaga dhexdooda hadalada loo soo dhiibayo ee marba maaragtay xitaa madaxda laysku huuqinayo, laleeyahay ninkana waxaan yidhi, ninkana waxaan la yidhi. Waxaasoo dhan in laga gudbo, in qaran ina deeqo weeyaan. Intaasan insha Allah bidmi raxmaan kusoo gabagabeynayaa. Markaa qaranka gooyaha ha laga jiro, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Mahadsan tahay. Waa xaqiiq. Eg, dagaalkan Soomaaliga la yidhaahdaa wax micnaalo uu sameeyaa ma jirto. Horta marka ugu horeysa waxaa maanta ina haysta dagaal ka weyn, ka weyn Jaamacatul Carab oo dhan. Inta dowlad Jaamacatul Carab naf iyo maal waxay ku bixinaysaa sidii inoo burburin lahayd. Turkiga iyo Bakistan iyo dowladaha kale ee Islaamka iyo Iiraan intaasuna waxay waa ku raacsan yihiin. Waxaa jira dowlado badan oo kale oo gaalo ah oo maalka Carabi dul dhigtay hawshaas. Okay, intaasoo kale intaa inaynu iska difaacno waa waajib, laakiin waxaa ka xun waxaasoo dhan, waxaa ka xun cadowga gudaheena ku jira ee Ictisaam la yidhaahdo ee ninkaasi hogaamiye ee taliskooda guud Burco yahay. Hadeer wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirkeedu waa Ictisaam, waa nin cadoo la yaqaana. Ninkan uu ciidamadu leeyahay, ninka la yidhaahdo ninkii kusoo dhaweynay ilaa xuduudka ee taagnaa waa Samaale. Waxa weeye dhammaan Burco taliska fadhiya ee diimaha diimeedka sheeganaya waa Ictisaam. Madax dhaqamoodka oo dhani waa wada Ictisaam, aan half of it baan aqaana hogaanka madax dhaqameedka uu difaacaya. Okay, maxaynu leenahay culimo? Waxaynu leenahay Sheekh Dirir, waxaynu leenahay haddii Alaba Kuuraya ina Cali Warsame, waxaynu leenahay Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Ismaaciil ee haddii Alaba kuu roon yahay muxuu ahaa Mustafa Cagayar. Nin quro ka hadlayaa ma jirto oo difaacaya, waayo ummad dhan oo layidhi gaalaad tihiin, waxaad tihiin waxaan wax aaminsanayn uu halkaa inankaas ula fadhiistay. Sheekh Dirir muxuu sheekhayga yahay haddaanu difaacayn oo diintayda difaacayn oo sharaftayda difaacayn oo karaamadayda difaacayn? Mustafa muxuu sheikh aniga iigu yahay haddaanu difaacayn karaamadayda iyo sharaftayda? Ummadda dhan ee halkaan la soo badheeday gaal baati. Waxa weeye dhammaanba culimada waxa loo baahan yahay culimo inooma aha ninkaan ina difaacin. Ninkaan ina difaacani waxa weeye kuwa Burco maxadada iyo ciyaalka iyo naagaha ku urursaday ee haddii Allaba kuu roon yahay fadhiya ee taliska ee difaacee maalin walba Shaydaan Umal. Sheekh Umal maaha, waa Shaydaan Umal. Absolute hoggaanka uu yahay waa in lays wada caddeeyo, waa in dadkeena lagu baraarujiyaa, waa in dadku ku kacaan nimankana, ama culimo Somaliland ha noqdeen ama culimo Sheekh Umar wato cadowga gudaha noogu jira. Taasaa loo baahan yahay xaqiiqda dhabta. Nimanka culimada ee maanta halkaasuu islama soo taagin gaalaad tihiin. Ummad dhan oo 6 milyana buu yidhi gaalaa tihiin, fartiinaana dhexda ka qaniinaysaan. Declare war buu sameeyey inna lagu jahaado. Marka maanta oo kale waa maalintii culimada nimanka sheeganaya. Annaga masaajidada noo soo fadhfadhiisan maayano, Sheekh hebelna loogu sheegi maayo, dhaxal nooga sheekayn maayaan iyo iswanaajin, waayo diintayada inay difaacaan baan waajib ugu leenahay culimada. Aad iyo aadna waa idii salaama.
Waad mahadsantahay. Iimaani ma joogtaa? Iimaani, Iimaan, Iimaan. Okay. Sababta qols ahaa mar hadday maqan tahay, waayo qofkan ay u qoran tahay Cabdilaahi miya? Cabdulaahi, Cabdilaahi, soo bax.
Cabdilaahi Khadar, Cabdilaahi Khadar.
Iimaan sidii Mooris bay nagu seexataa meesha.
Ah. Waxay la tahay xilliyay ku jiraanoo waa xilli wax kala xilliyabnay moogta.
Kan Cabdillaahi maxaa ku dhacay? Maanu hadlayn?
Ma hadli waa aniga waan haddii aydan hadlaynin waan ama hadlo, anigu waan soo tukanaya, waan maqnaanaya qolka, dee cid maamusho u baahan yahay, haddii kale waan iska xidhaya.
Kule anu waa idinka tegaya, kule waa idinka tegaya, waan salaamaya kule insha Allah.
Waaya, haddaba anna waan iska xidhayaa mar haddaan because cid maamusho u baahan yahay markaan salaada ka
Oo niyo oo iimaan, maasha Allah, waa wiikine, maxaa wiikinka hore loogu xidhayaa? May dadkii reer Soomaa
Haa, cid anigu markaan salaada qabto
Anaa sii anaa maamulaya hore soo.
Haa, Mooris u dhiib, Mooris u dhiib.
Xalay waad seexatay Moorisow, xalay waad seexatay oo qolkaba cid maamushaan waa.
Wuu seexdaa, wuu seexdaa.
Maya, xalay Xalay qolaan is haysano, xalay maan seexane, qolaan is haysano, telefoon baan ku hadlayo, hoos baan u degay.
Okay.
War Mooris wuxuu ku fiican yahay xagga faqashtuu la dagaalamaa. Mooris xaggaan baad ku fiican tahay. Xagga Somaliland.
Waayo haddaba Cali soo gali, Cali baa degay haddaba markii aan idhi anna waan iska salaad tagaya, Moorisow qolka maamul haddaba waayo.
Anaa maamulaya iyo waaye siday u kala horreeyeen ku socda.
Mee dadkiiba way daatay markaan idhi waan xidhayaayo, markaan idhi baa dadkii daateen si way iskaleen waxay hadda taymayso.
Maye war War way soo qabsanayaane. Moriso, waxaanu ka hadlaynay sheekha sheekhu sheega ee ka hadlay Kenya si aynu iskaga caabin lahayna dadkeena aanu sunta ugu faafiyeen. Waxaanu dee isku baraarujinaynay dagaal badan baa inagu socdaa, inagoo mucaarida muxaafidba ah inaynu waddankeena wada difaacno. Goobaabay ahayd, waan isu goobaabinaynay, waxaanu isku goobaabinaynay inaynu dowladda
Dee soonigii xalay ka hadlayay waa nimanka lacagta lasoo siiyey Turkiga iyo ay wadaan.
Wakaa lacagta la soo siiyey, goobaabis baynu wadnaa. Waxaananu
Turki baa lacag soo siiyo, howlo waaweyn baa inagu soo socdo dad badan Aydaan ogeyn weli.
Wakaa, haa. Wakaa Haa.
Kuwana salaalay noqonaya kuwana waa hordhac.
Marka waxaanu rabnaa Waxaanu rabnaa dowladeennuna aan ku baraarujinaynaa sirdoonkii inay ka shaqaysiiso oo sirdoonkii hore wixii uu ay araghaa ay soo celiso. Dagaal xun baa inagu socdaa, dowladdu inay xaggaa ka dagaalanto oo de aynu inagoo taageeraynaa inay iyaduna dadaasho oo sirdoonkaynu u baahannahay, sirdoonkaa wax nidaamyada soo hela. Marka inay dowladdeenu xaggaa ay geliso oo inagu maanta muxaafid iyo mucaaridba mid baynu nahay, aynu dalkeena difaacano. Waxaa inagu socda weerar badan, ictiraafkaasaa laynaga baabiinayaa, inaynu halgan oo kale ku galno oo aynu weerarka dhan walba laynaga soo qaadayo. Wadaadadeeniibaa laga dhex toosay, qaar baa hadlay oo sidaa umalunu hadlay oo innaga inagu dhex nool oo innaga ah oo aan meel kale u dhalan, kuwaasoo miinan baa dadka markaa lugoyn doona. Dee waxaynu halgankaynu gelaynaa sidaynu isku baraarujin lahayn weeyaane. Moorisoo ku soco, annagoon iyo dhegaysanayaa, qofkii soo gala ku soo dhowee waa hawsha wad.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabsada.
Waa salaamantiin walaal, aad iyo aad kulligu salaamantiin.
Haa, ku soco.
Wana mid baan ku soconaya. Aniga waxaan mid baan la yaabay mugti aan weli maskaxdaan gelayn. Dadkeenu maskaxdoona ka shaqaysiiyaan. Eg, inaguna waynan fashilinaa waxa meesha ka socdaa. Waxani ma aha wadaadnimo iyo diin iyo waxna kuma saabsana. Waxay ku saabsan tahay waa Somaliland baa nacabaha weeye kulide. Waayo sabab ninkan wadaadkii hadlaya kule maxaa la yidhaha sheekh magaciisa, maxaa la yidhaha sheekhan hadlay shalay ma ahayd Umal miyaa la yidhahaa Sheekh Umal? Waa nin ogaadena, wuxuu ka soo jeedaa Kenya, baasboor Kenya sitaa. Wadankiisii meeshuu deganaa kininkii shanaad ogaadeen baa waxaa lagu daray Kenya, Kenya maamusha. Uu ogol yahay in uu baasaboorka Kenyaatiga ee Kiristiyaanka inuu qaato oo wadankiisii Soomaalida xagga ahayd inuu ku darayba, wadankii dhamaaba lagu darayba. Uma dagaalamayo, kama hadli maayo. Safaaradda Kenya u taala, maadaamay Kenya dowladdiisii tahay oo wadankiisii dee iska Kenya weeye.
War taasi waa saleele, kuwii lalahaa shaamboo bay isku marsadeenee ilmaadeeradii muxuu uga hadli waayey?
Mayde taa keliya maaha, dhegeyso, inuu ka hadla ahayd wadankiisa siduu xoreyn lahaa kininka shanaad ama kininka ama dhinaca kale. Labadiiba Christian baa haysta oo lagu darayba wadan tegiba kulide. Annagoo maanta xiniyahii isku taagnay oo wadan dad Soomaali ah Oo kii Soomaaliga yimaada maanta uu ku nafisi karo isagoo aan la qarxinayn oo la arbushayn. Hargeysa iyo meesha Somaliland yimaadaba nabad ayaa la doonayaa, wax kale maaha. Waxa uu eg argumentkiisu waxa weeye, wuxuu ku hadlayaa, uu leeyahay gaalay yuhuud bay raaceen. Waxaan kan war adigu soodiga kiristaanka raacayba ee ku maamulaba ee wadanka kaaga marka hore kabtaada ka shaqaysid, waxaa baad ku tahay. Haddaad doonaysid safaarad inaad ku duushid ama inaad ka heshid yuhuud, orodoo ka hadal safaaradda Kenya taala ee yuhuudda, orodoo taa ka hadal, kaasa waddankaagiiya saa ugu joog.
toddobiyo 17 masaajidku tujiye, 17 minid bay u jirtaa.
Ha, bal ka war orodoo dowladdaada Kenya baasboort Kenyaati baad sidataa, annagaad noo soo foosa raacaysaa, dadkay ku leedahay haa yuhuud bay raaceen. Warodood adigu waddankaa gebigiisiba Kenyaati baa haystaba, saa hadalsaaba la ilaah, bal ilaah ku dhashaarada waa inaan halkaana ka doodnaayo, aan dadka saa uga doodnaa oo dadkeenan la kaxaysanayana. Horta kii Somaliland maanta ka hadla qadiyadeena ka hadlaba iyo calankeena, ilaahu mu wadaad noqdo, ilaahu mu habar jecel noqdo, anuu habar jeclaanay.
Yow, kuweeni maxay kuweeni maxay dee qadiyadeena u difaaci waayeen?
ilaahu ilaahu ciddi doono mu noqdo wallaahi bilaahi Jeelka heerade maahane meel kale inuu ku dambayn. Wadaadadan baan waxaan jeclay gebigooda in lasoo qabtaba kowlade oo
Xoolihii ummadday ku naaxeenay ka dhiig shaqaytay.
Wixii ictiraafkaya kor yimaada, ilaahu mu noqdo wadaad, ilaahu mu walaalkay noqdo, ilaahu ciddu doono mu noqdo, jeelka ma dheera, 30, 30, 40 sano jaranaa, waa khalaas kowlade. Dadkeenana waynanu ka difaacnaayo waan qadiyadan waxa qofka ka hadlayo waynanu u mincaynaa san u micneeyo kale. Waa isagii baa wadankiisii la haystaaba, suu doonaya inuu kayga ka hadlo, miyuu waalan yahay? Ku soco, ku soco.
Ha soo dhawow, qofkan ay ku qorantay Dhuuxow. Qorqolka yaa ila maamulaya dadka soo qabanaya muudhka gala qofka soo qabta.
Waan salaamayaa dhammaantiin laandriska meesha saaran yaa.
Dhuuxow, ku soco.
Inaadan waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Wayna kaayo muudhka gal.
Qolka saaran iyo inta daawanaysa aadyaal baan idin salaamayaa. Iyo islaan ka bacdi anigu hal qodob baan idin odhanayaa, ka hadli maayo ar iyo waxbaa u mala. Qolka inta daawanaysa iyo inta halkan saaranba ee laandriska ee Somalilanderka, marka koobaad waxaan leeyahay war maanta boqocaddan aynu ku nool nahay waynu wada ognaho, waa lagu soo duulay yamyam, qadaadweyn, kuwa aynaan afgaranaynba, Turki, Masaari, Carab, Chinese, bilaayo oo dhan iyo qashaabiir. Inuu mid baan idin farayaa, ilma adeerayaal, waxaa ka dheeraataan waxaa la yidhaahdo marka hore qabiilka. Waxaa la doonayaa si lagu kala gooyo, waxaa la doonayaa si gobollo lagaaga kala dhigo, waxaa la doonayaa si qabiilo lagaaga kala dhigo. Cid maanta dunidan saaran oo Soomaaliya haba sheegata ama cid kale ha sheegato oo maanta qofnimadaada doonaysaa way yartahay.
Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2020-kii. Haddaba waa maxay labada tallaabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma dhamayse?
Yaa suudigan hadlaya, maxaa dhameeyaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, meesha meel waa mid ka garaacaysa, ku soco, ku soco.
Haa, mee ku soco, ku soco, muudhka inay muudhkan ka baxsanaa.
Haa, marka waxa weeye, ilma adeerayaal, warniga kolley horta anigu shaqsi baan ahay, askari qaran baan ahay, ma jecli inaan siyaasad ka hadlo. Waan iska xilli dambe oo meel fog baan jiida maan iska joognaa. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waan qolka usoo fuulay warintiina halkan daawanaysa iyo inta kale ee maqan iyo waxaad isgaadhsiisaan inaan qabiil qabiil iyo qolo qolo laydin kala saarin. Hal qabiil baynu nahay, qabiilkeenu waa Somaliland. Hal magac baynu leenahay, magaceenu waa Somaliland. Hal qoys baynu nahay, qoyskeenu waa Somaliland. Wax qabiil iyo bah iyo reer hebela inuu mid kastuba ka dheero. War waxaa ka dheeraataan wixiina kala geynaya. Waxaa ka shaqaysaan sidii innaga oo mida oo reer Somaliland aynu cadowgeenna indhaha ugu hayn lahayn. War waxaa ka shaqaysaan oo ku dadaashaan sidii innaga oo mida oo reer Somaliland aynu wax kasta oo dalkeena kusoo duulay ugu midoobi lahayn. Shalay waynu midaysnayn, maantana waxaa la doonayaa in lasii laba jibaaro. Madaxda maanta xukunka haysa waxaa la doonayaa sidii loola shaqayn lahaa.
Aynu wada sirdoon u ahaan lahayn, aynu wada ciidan u ahaan lahayn, inagoo isku duuban oo mida oo reer Somaliland. Qolaal badan iminka qolkan horta maasha Allah, magaca ugu qoran baaba maasha Allah. Qolka fikirka yaalla waa fikir wanaagsan iyo golo wanaagsan, laakiin waxaad arkaysaa qolaal badan oo reer Somaliland dhexdiisii lagu kala dilayo oo jifi jifi iyo qabiil qabiil iyo reer reer loogu kala saarayo. Ilmadeer, waxaad ka fogaataan, aniga waa iga fariin, waxaad ka fogaataan reer reerka.
Wallahi amba Wallahi mee horta aan ku jawaabay.
Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Wallahi aan qolalka amba waan arkay, qolal badan baan arkay.
Waa qolalka xisbiga Wadani looga ololeyn jiray qolalkaasi.
May wallahi.
Madaxweynuhu daha la hadlo, waa kooxdii uu beertay berigii.
Wallahi qolal badan baan arkay oo waxaa la sameey, waxaa kasii daranba waxaan arkay weliba rag Isaaq sheeganaya oo weliba reer Somaliland raa ama waxay doonaan ha noqdeen, Somaliland waa Somaliland, oo usoo tuumbaraacaya rag wadankeena kasoo horjeeda oo wadankeena aan ka iman oo Soomaaliya ama wadamada kale usoo tuumbaraacyo ama Jabuuti ha noqon wuxuu doono oo Somaliland caayaya oo soo tuumbaraacaya. Waar heerada qofkaad aragtaan ee reer Somaliland ee qabiil ka hadlaya maanta ka bacdi, wallahi anigu maxaan dhegeysanayay, rag badan baan arkaayo iska mid leela Xigmaawi iyo Xigmaawigaas oo isagoo laftigiisu saa wuxuu dadka iska qabiilqabiilada caayo waxaa iyo qolomaa tahay waxa nin horda waxaa waan ka baxna waxaa dadka qabiil ka hadla from now on. Maanta dagaal xun baa lagu jiraa, wadankii calankii tawxiidka lahaa baa loo soo dhigtay.
War Xigmaawi qaranka kama soo horjeestee, laakiin markay meelahan qaar isu tuumba raacayaan buu waxaa ka sheekeeye. Miyaad arag nimankii waaweynaaye xisbigan Wadani hormuudka u ahaa ee Liibaan ka midka ahaa waxay samaynayaan?
Waa foolxumo asli weeyaan.
Qarankay ka soo horjeedaan iyagu, qaranka waxay leeyihiin ba maba jirto, waxaniba diintii baa lagu xadgudbay. Waa kuwa qolalka u furan yihiin inaan laaliyo inta xisbiga taageeri jirtay. Boris baa ka soo hadhay wixii xisbiga taageeri jiray.
Laakiin midna ilaawin.
Boris oo keliya awalna aan ku jirin baa laga hayaa.
Ha, laakiin midna walaala ilaawin, hadda to lacag xoog leh baa ku socota. Qatar lacag gaaraysa 600 milyan bay bixisay. Meel billions baa la bixiyay. Sacuudigii ooduu ka qaaday lacagtii. Maxaa la yidhaahay, Turkigii ooda ka qaaday. Lacagtan waa lacag Somaliland, lacag Somaliland soo gelaysa.
Dhegeysana xukuumadda Somaliland baa war soo saartee.
Lacag Somaliland soo gelaysa wey waxani oo dibadda ka imanaysa.
Diblomaasiyadeed oo ku dhisan maslaxad qaran. Afhayeen Diir ayaa xusay in Somaliland muddo ka badan. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Diir ayaa sheegay in dunida casriga ah aan dalalka lagu qiimeyn oo keliya diin, qowmiyad iyo dhaqan, balse ay iskaashiyada saldhig u yihiin daran wadaag istaraatiiji ah iyo xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan maslaxad qaran. Afhayeen Diir ayaa xusay in Somaliland muddo ka badan 35 sano ay raadinaysay aqoonsi caalami ah, islamarkaasina laga duudsiiyey fagaarayaasha diblomaasiyadda ee ay hogaamiyeen hay'adaha caalamiga ay ka midka yihiin Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Afhayeenku waxa uu sidaasi ku iftiimiyey qoraal uu ku baahiyey bartiisa X oo aanu soo turjunay. Waxa uu xusay in 35kii sannadood ee ay lasoo dhaafay Somaliland ay si iskeeda u taabagelisay nabadgelyo, dimuqraadiyad shaqaynaysa, xasilooni siyaasadeed iyo hay'ado dowladnimo oo shaqaynaya. Injineer Xuseen Deyr ayaa sidoo kale difaacay xaqa Somaliland u leedahay inay samaysato xiriir caalami ah oo ku dhisan dano iyo iskaashi, isaga oo sheegay in haddii dowladda Israa'iil ay dooratay inay aqoonsato Somaliland ama ay la yeelato wada shaqayn rasmi ah, aanay jirin cid sharci ahaan ka hor iman karta rabitaanka iyo go'aanka shacabka Somaliland ee ku wajahan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo madax bannaanidooda qarannimo. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa sheegay in qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dareen shacab oo aan sinaba u duugoobeyn, sidaa darteedna cid kastoo kasoo horjeesata danaha iyo aqoonsiga ee dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay cid u adeegaysa cadowga Somaliland, ama guud ahaan joogaan ama dalka dibaddiisa. Nuuridiin Shimbir.
Haa, horta waad i salaamay, madasha waan salaamay. Kolley maasha Allah way soo tukanaysaa. Horta kolley waa dhegeysanay ninkii Sheekh Umul. Dee Sheekh Umul waa ninkii shalay tolo lahaa 1.5 1.8 million ayaanu dagaalkii Laascaanood u ururinay. Taas marka laga yimaado, dee fiidiyoyo badan baa caawa Facebooka dib loo soo qufay oo la wareejinayaa, oo dee ay ka mid tahay waxyaabo badan oo qaladoo u galay. Taas marka laga yimaado, horta Sheekh Umul Horta waxaan leenahay, halkeed joogtaa? Xageed ku noosha? Waxaad ku nooshay Kenya. Kenyaad isku dan noqoteen, Kenyaati baad tahay, baasboor Kenyaatiyaad sidataa, ganacsi baad ku leeday, ganacsi ayaad Kenya ku leeday. Haa, ganacsiga maxaad Kenya uga furatay? Safaaradda Israa'iil imsay kuu jirtaa? Waxay kuu jirtaa qadar 17 minid loo lugeynayo, waa dhowr kilomitir ayay kuu jirtaa. Haa, 1 kilomitir meelahaasay kuu jirtaa, wax ka yar ayay kuu jirtaa, dhowr kilomitirba maahe, 1 kilomitir ayay kuu jirtaa. Maxaad safaaradda u tegi weyday? Aad ugu soo sheegi weyday? Aad oran weyday Somaliland maxay Qudus uga furanaysaa safaaradda? Maad halkaa tegti? Taa marka laga yimaado, xerada Xalane waa laga buuxaaye, maxaad uga hadli weyday? Yani waa kuwa cid waliba joogtay oo waxaad ogtay ka dhacay fusuq aad ka dhacdo. Haddaanu halkan iminka ka daarno waxa ka dhacaya iyo waxa la samaynayo iyo waxa xaggaa koonfur ka dhacaya iyo qurunka yaalla, haddii aanu halkan ka daarno waad wiswisaysaan. Haa. Miyaad aragteen isagoo ka hadlaya sharcigii muxuu ahaa dadka isku jinsiga ee baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixinayay ee la keenay? Miyaad aragteen sharcigii caruurta? Miyaad aragteen isagoo ka hadlaya? Ma jirto dee.
War taa waxaa kasii daran kaa dhex gale isagoo eg inagu hadda Somaliland Somaliland sama nihin, Somaliland sama nihin.
May, waan soo wadaa, waan soo wadaa.
Wadankeena haddii la haysto ama Kenya lagu daro ama lagu daro wadan kale, dee wana ka number one markuu kula jihaad waa ka dagaalami lahaynba, waaba jihaad bade wadanka haddii la haysto.
Haa, ama iikaadi.
Isagii baa la haystaa wadankiisiisu ka hadli maayo.
Haa, may Dee isaga isku dan bay noqdeen dee, isagaa dee waa uu hoos jooga. Taas marka laga yimaado, caruurtu adeerka u ahaa ee dee faamiligiisa ahaa ee masaajidka sigiska waxay u jireen wax ka yar 5 minid bay u jireen meesha lalahaa shaamboo bay isku marsadeen oo dee TikToka beryaha dhan ay haysteen. Muxuu uga hadli waayey? Miyaad aragtay isagoo ka hadlaya? Ma jirto, kama hadlayo meeshan.
Morisow, waxaas waaba iska fawaaxishe, iskaba daayo. Miyaad aragtay isagoo weli ka hadlaya 300-300 ee qof ee mar kurta laga jaraayo laysku qarxinayo? Horta weligaa ma aragtin isagoo ka hadlaya sheikhaas?
Dee maba jirtaba, kama hadlaba, kama hadlo arrimaha Somaliland unbuu soo fadala dheer yahay.
Miyuu ka baqayaa kalo xaggaa kale? Miyuu ka baqayaa? Ma inuu Xaggeenu usoo cararaa
Waa la xidhayaa.
Ii dhegeyso.
xaggeenu.
Waa la xidhayaa.
Laakiin imika hadda imika waxaa la yidhi geelow soco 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 ciin daaqda baa la yidhi. Hadda imika nimankii uu isku doontay sirdoonkii Muusaad ba ag fadhiya.
Horta maanta muxuu yidhi Morisow? Anu maan dhegeysan.
Wallahi way xidhayaan, wallahi Kenya, weliba Kenya power bay ku leeyihiin.
Bismillaahi raxmaan
Yani Beerahoo dhan iyagaa le, mogta beeraha Kenya oo dhan iyagaa le.
Morisow.
Yaa.
Beeraha.
Muxuu Morisow yidhi horta maanta?
Dee boqol waxbuu ka hadlay dee, waa meeg buu qaatay.
Markan hadallada halkan aan ka maqmaqlay anigu maan dhegeysanay laleeyahay wuxuu yidhi waa laydin yaabaa, waa sidan, waa
Waa laydin yaabaa, cilmaaniyiin baa idin hogaaminaysa buu yidhi.
Marka alyacnihii ma wuxuu ujeedkiisu ma wuxuu leeyahay qoladan baa sidii idin qabsanaysa Falastiin oo idin laynaysa?
May, maaha.
Haa, Saasuu isagu may.
Maaha. May, saa keliya maaha, saa waar wuu hanjabay. Ma
Horta ninku hadalka ma saasuu uga jeedaa?
Haa, may wuxuu
Aniga hadalka ifahansiiye.
Anigu aan kuu balbalaadhiyay dhegeyso.
Saasuu uga jeedaa mise wuxuu leeyahay Soomaali baa idin baabiinaysa, idinku soo duulaysa iyo dadkay wadato?
May isaga
Bal ifahansiiya.
Anaa ku fahansiinaya.
isaga Al-Shabaab bay nagu soo duul isugu jeedaa
Waad iska qoslaysaan buu yidhi, waa laydinku soo maqan yahay buu yidhi.
Waa lagu soo maqan yahay.
Ayaa inugu soo maqan markaa markaad hadalkiisii yara dhuuxdeen cidda inugu soo maqan?
Dee waa dee cidda inagu soo maqan waa kooxdii afka duubatay dee.
Dee waa dad Dee boor bay ka buuxaan be.
Malaa kuwa inoomabuu sheegan, aan waxaan isleeyahay meel kalu ka hadlayaa.
Waa kuwii calanka gubayay habeenkii dhaweytay boor weeyaan.
Iikaadi wuxuuna kale ka hadlayaa wuxuu isleeyahay uu leeyahay, iikaadi, anaa fahansiinaya dhinaca Israa'iil wuxuu leeyahay sidii Falastiin ay u qabsatay idiin qabsanayaan buu ka wadaa. Ma fahanti?
Anuga saasaan isleeyahay hadalladiinaan ka yara dhuuxtay, anuga saas u hadlayay.
Aa aa May midda kale
May may wallahi
Waa cabsigelin dee, waa cabsigelin calashaan Israa'iil.
haa midda kale Haa, midda kale Haa, midda kale maxaa ahayday wuxuu yidhi oo kale muxuu yidhi?
Waa ku tashanay.
Dee wuxuu uga jeedaa uunama hanjabayo.
Wuxuu ku leeyahay maxaa la doortaa buu ku leeyahay, maxay soo doorteen buu ku leeyahay, dadka wax soo doortayba waa dad wada sakhraansane.
Maya
Way u sheegayaa.
Maya, hanjabaad kaluu sheegay weliba wuxuu yidhi
Dadka me anigu kelmadaasaan anigu qaadan waayey. Wuxuu ku leeyahay madaxdan hadda joogta cilmaaniyiinta dadka soo doortayba dad sikhraansan bay ahaayeen buu ku leeyahay.
Marka madaxdu sheegaya waa kuwa cilmaaniyiintu waa kuyi.
Dee waa madaxdeenna.
Isagana wadankiisa
Inoo kuweenu sheegaya.
Ha, dad
Maciraa sarqaansan buu leeyahay.
Iyo dadkii soo doontay masaajidka meeg buu kasoo dhex qaatay odaygu maanta.
Reer Somaliland buu jeedaa, kuwii 2da milyan ee dollar usoo ururiyey ayuu jeedaa.
Asalaamu calaykum.
Aad buu noogu aad buu noogu tuuma raacay.
Calaykum salaam. Maanta Oo meeg caadi u qaatay maanta.
Waa mee, ninkaas waa argagixiso, ninkaas wuu inagu soo maqan yahay, ciidamuu soo dirayaa, lacag buu soo dirayaa.
Mee waxba ma samayn karee, war waxba ma samayn
Ninkaa waa ninkaa sirdoonkeenu horta manu shaqeynaya Kenya, manu dhoofi kareen.
Mee waxba ma samayn karee, war waxba ma samayn karee.
Waa mee, sirdoonka Somaliland waa inay dhoofaan, waa inay soo qabtaan diyaarad, waa inay soo saaraan maxkamadda Hargeysa waa la
Hayo yara kaadi dee taana waan ku siinayaa. Waan ku siinayaa.
Waar yar ku darsadaa.
keenaa, maxkamadda Hargeysa waa la keenaa.
Waan ku siinayaa si waan kaaga baxayaa.
Waay.
Marka waan ku siinaya, anaa qaybinaya. Horta waxaan kusoo gebagabeynayaa, waynu ognahay xaaladda dee arrinta Somaliland bay usoo fadalacad yihiin. Dee kolley mid baa ku dayday maanta oo kaasna kolley xukuumadda tallaabo ka qaadaysa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay war waxaa la og yahay arrintii qabiilka iyo waxbaa laynagu dayey, waxba waa laynagaga qaadi waayey. Waa tii beryo dhoweyd oo dhan inagu socotay oo dhinac kasta inagaga socotay. Tii markii imika waxba laynagaga qaadi waayey, waxaa layidhi dhinaca diinta u jilicsan yihiin, dhinaca diinta aynu ka marno. Markaa wax diin la yidhaahdaa oo meeshan layskugu soo gabanaya ma jirto. Bal muxuu aayadu soo daliilinaya inaad Israa'iil xidhiidh lala samayn? Yuhuudda nebiga ayaa xidhiidh la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka anigaan waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, war reer Somalilandna waa laydinku soo duulaya dhuguyaasha, wayna kaasoo ku soco, wayna kaa, wayna kaa.
Ha ha ha. Asalaamu calaykum. Aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum. Aad baa u salaamantihiin. May maqlaysaan? Helo.
Maqlaa sii daa.
Ha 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 ha.
Ha. Waa horta dee aad baa u salaamantihiin dhammaan habliyeenaba. Horta dee arrimahan Somaliland aruun iyo marmar waxa baan is idhaahdaa nimanka wadaadada markay hadlayaan haddana hadalladoodii dib loo soo qado suuqa lagu soo celiyo. Marka hadalladoodana ay shubayaan, anigu waxaan is idhahdaa mala waxay isleeyihiin bal hala qaadqaado hadalkiina oo si dad nool ha laydinka dhigo. Anigu waxaan qabaa haddana hadalladooda lasoo qaadan lahayn waxoodaba hoos loo dhigo inaanay sheekadu intan gaadheenba. Haddii jeer arrimaha dhacana Somaliland arrimaha ka dhaca, haddii laba Riyaal meel isku laayaan inta lasoo qaataa wax weyn laga dhigaa. Iyana waxaan filaya khadkaa way nala fahmeen. Koonfur haddii lagu rogmanayo cid ka hadlaysa ma jirto. Marka arrintii Somaliland aniga waxaan qabaa dee arrin loo baqayo maaha. Nin iminka meel kale ka hadlayna dee diinteenna bari maayo, diintana inaga saari maayo. Marka arrimaha mala waxay isyidhaaheen way u nugul yihiin, hadda ku dhex tuura oo dabeedna meel fog ka gaadhsiiyin hadalkiina. Dee Somaliland moogtay meesha ku socotay iyagu waxay doonayso, dee ninaan Somaliland u sheegi maayo. Marka dadka dee way jiraan dad inaga dhex mid oo dhex karta in laga faa'iidaysto oo siyaabo kale wax lagu soo sheego. Laakiin waxaan filaya dhadhaaradii Somaliland way taagan yihiin, cid liiliijin kartaana ma jirto. Qofkii meelaha wax ka soo shishiidaya isagay u taallaa, laakiin yaanaan hor carin oo odhan weli hebel baa waxaa yidhi iyo ma allaale iyo waxay Somaliland ka qaadi karaan. Somaliland way taagan tahay, sagaalaa aday.
May maqashaa? Malaa uu ka dhacay. Koley dee waxaa socdo.
Ha marka waxaan Ha marka waxaan ka hadlayaa un nimankani Somaliland waxba kama qaadi karaan. Wadamada caalamkuna nimankan reer Bani Israa'iil dee heshiis way leeyihiin. Teena waxaa ka dhigay waxa khaldan ee diinta la isku soo gabanayo ee ka saaraysa ee aan qabanaynin waxa koonfur yaalla ilaa iyo qof kastaaba uu joogo. China jooga oo la yidhi haba maogtay labama macaamili kartaan, labama macaamili kartaan. Weli nin ka hadlayo dee wadaaddaa Somaliland maqan. Iyaga waxaa yidhi aagooda ha u dhowaanina, macaamil daayo. Nimankan ilaa Nebi Maxamed baa la lahaa heshiis.
Nolosha diintana siyaabo fara badan baa loogu soo dhuntaa. Dad badan baa khalkhal la gelinayaa, dad fara badan baa lacag ku socotaa. Laakiin anigu waxaan qabaa dhidibada Somaliland waa aasan yihiin. Maalin maalin ka dambaysana waxay ka naxaan unbaa imanaya. Ha ku taagnaato inana yaynaan qaadqaadin hadalladooda. Somaliland darteeda way taqaanaa. Waana la tijaabiyey dhowr jeer in la gelgelo, in la moogta la kaleeriyo, in qabiil qabiil la isugu diro. Qadiyadeena halkaynu soconayno waynu ognahay. Hawiyaanay markaa nin meel ka hadlay hadalkiisu haba dhaawado wey. Aad baan ii salaamay Socon leeyahay.
Okay waay. Okay waay, aad iyo aad baad u mahadsantay Duuliyo. Soo dhawowo sheekhan, bal ku soo dhawow. Duuliyaha ma joogtaa? Armiu seexday?
Mid yar, eray yar baan ku darayaa. Ninkan uu yidhi horta marka ku horeysa eg difaaca eg wanaan ka egnaa odaygana meeshuu ka yimi.
Kugu dhex seexanin haddaba dee.
Ninkani wuxuu ka yimi
Qof kale aan kugu soo bedelaynaa joogay. Haye.
Ninkani wuxuu ka yimi soo NFD kuma iman meeshan, NFD so kuma iman ninkani, ninkan oday wadaadkani.
Aba ninkan aan soo dhaweynaya, sug. Ibraahim Caydiido, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ku soco tay muxuu ahaa, waxaa ugu qoran tarende.
Ah, Ninkani NFD buu ka yimi, baasboort Kenya sitaa wadaadkan hadlay.
miya?
NFD waddan Christian oo Kenya.
Berberaawi muxuu ka yidhi? Bal Sheekh Umar in yar aan ka dhegeysan.
Ayay ayaa xukuma.
Berberaawi muxuu ka yidhi? Berberaawi, Sheekh Umar maxaad ka tiri soo cajaba?
Ma Jecleen mawduuca inaan galo, laakiin Sheekh Umar isaga ay geliyey. Xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalada isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaa'ic dhacay baan keeni doonaa. Kuwa ka sii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidni illahi tacaala ka keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan hoos u galo, laakin kallafanaa bidalika asheekh wa calayhi tabicatu dalik. Arrintaa isagaa nagu kalifay, wixii ka dhashana isaga ayaa taxamulaya. Walbaadiu adlam, walbaadi'u adlamu. Qofka bilaaba ayaana waxa weeyaan dhaalim ah, intaanu qofka kale tacaddi aanu samayn. Ma jecleen.
Okay. Mid qaaqaalaa baa igu soo baxay, waxuun baa kugu soo booday adoo YouTube-ka dhegeysanaya.
Ayda miyaad u taagelaysaa?
Yaa?
Ayda uma taageli kartid.
Haa, wuxuun baa kugu soo Booday markuu kiliibku dhammaado.
gelayaa.
Markii Ibraahim Caydiido, soo dhawow, ku soco, waad dhegeysatay.
Calaykum.
Berberaawi.
Laba hadaf oo kala dheer ayay maanta kala joogaan.
Iikaadi. Berberaawi waad dhegeysatay. Hadalkii ka horreeyeyna halkan ka daarnayna waad dhegeysatay, waad la socotay, hoostaad fadhiday.
Ilaa maanta markii horeba waan dila joogay mar hore masheekhdan iyo sheekooyinkan.
Bal ku soco, bal ku soco.
Waan la socdaa. Waa laba hadaf oo kala dheer ayaynu maanta taagannahay. Somaliland waxa ay face garaynaysaa, ma ogtahay, waa challenge xooga over the last decadeskii oo dhan waxay ku jirtay in ay challenge garayso oo ay ka baxdo heerkan ay taagan tahay. So waxaynu ku taabaqaadnay wax la yidhaahdo economic independence, in aynu inagu isku filaano. Waa waxyaalaha, ma ogtahay, dowladahan Africa ee weliba khaasatan aan wax soo saar lahayn iyo ay ku baryootamaan. Soomaaliya haddii ay wax soo saaran lahayd, way soo saaran lahayd. Dowlad bay haysataa oo ay haysatay in way isticmaali lahayd wixiiday isticmaali lahayd, but maxaa ka xun? Governance-keeduubaa ka xun. Waxaa ka xun, ma ogtahay, anay meeshay doonayaan in ay ku tallaabsadaan baanay garanayn. Waxay ku mashquuleen uun in ay innaga ay, ma ogtahay, sida ayga ay, ma ogtahay, inaga dabaciyaan. Innagiina maanta heerka aynu taagannahay waxaa weeyaan in aynu inagu aynu isu soo saarno, in, ma ogtahay, infrastructure aynu samaysano iyo industrialization aynu yeelanno, in aynu local production aynu soo saarano iyo In aynu ta ugu muhiimsan ee adduun weynaha maanta siyaasadeenna aynu kula xidhannay oo ah waxa la yidhaahdo national connectivity. Roadkeennu ma aha, moogtahay, dariiq yar oo gaaban oo aynu u soconno, waa infrastructure of a long term baynu inagu maanta aynu hiigsanaynaa. Waxaynu hiigsanaynaa mining value, macdinteenna in aynu soo saarno, way ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, lithiumta and so and so and so iyo qaar kale oo kala oo fara badan, ma ogtahay. Waxaynu doonaynaa in aynu increase garayno shaqaalaheenna oo aynu shaqooyin soo saarno oo aynu samayno. Waxaynu rabnaa in aynu yeelano strength economy, dhaqaale xoogan, iyada oo aanay Maraykanka shirkaasna aynu ka qaybgeli doonno, ka ma ogtahay, baanka adduunka oo aanay aynu aanay lacagteenu ina baanka adduunka oo aynu ka tirsanaanayno, ma ogtaynu yeelanayno aanay rate iyo sarif inaga, ma ogtahay, inoo gaara. Arrimahaasoo ay taabatay Argentine oo ay tidhi agriculturekiina marka aan ayaan idinka caawinayaa iyo wax soo saarkiina. Agriculturekeenu waxa uu noqon doonaa ma aha uun, ma ogtahay, inay food, ma ogtahay, iyo cunto aynu u baahan nahay uun. Wuxuu noqon doonaa badan oo ah, ma ogtahay, agriculturekeenu inuu noqdo about economic, inuu noqdo about stability iyo employment, inuu shaqaale iyo uu soo saaro iyo, maxaan ku idhahdaan, national resilience iyo awood xooggan oo aynu ku yeelano dhaqaalaha dhanka adduunka oo aynu ka kaaftoonno. Sarifkeennu wuxuu noqon doonaa mid Etoobiya marka aynu agriculturekeenna iyo waxeenna aynu soo saarano, mid aynu Etoobiya aynu kaga kiraynayna xitaa dekedaheenna in ay lacagteenna inagaga kiraysato oo ay soo sarifato, ma ogtahay, birkeedii xumaa dhaqaalaheeda dhulkay gelayaan. Howlo fara badan oo Afrika oo dhan maanta aynu kaga gacan sarraynaynaa iman doona, ilaa iyo inay isku xidhiidhinta Central Africa iyo laamiyada iyo dekedaha la samayn doono iyo tareenadaas oo dhan. Waxyaalahaas oo dhan baa inoo muuqda maanta oon inagu ku mashquulsannahay. Marka aydu kaa hadhi mayso, waa inay dhan wadaad kaa soo galaan, waa inay dhan hebel hebelo dacarow kaa soo galaan, waa in ay buuq shacabkii ay ku dhex abuuraan, waa in ay samaystaan qaar ay ah oo daba carara oo iyagu had iyo goor u hoggaansama. Kuwaasna waa cadow la inoo soo diray, waana cadow aan, ma ogtahay, aan marnaba aanan, ma ogtahay, ina daynayn. Marka waxaynu u baahan nahay psychologically ayaynu u baahan nahay rather than physical. Caqliyan baynu kaga adkaan karnaa, caqliyan baynu, ma ogtahay, iskaga celin karnaa si aynu u protect garayno, ma ogtahay, sovereignitygeenna iyo dignitygeenna symboliga, ma ogtahay, ee maanta muuqda heerka aynu taagannahay iyo, ma ogtahay, darajadeenna iyo waxa aynu nahay aynu muujino oo aynu goonideenna isku taagno weeyaan. Taasna iyaga oo dhan waad kaga kaaftoomi kartaa, waanad kaga maarmi kartaa, ma ogtahay. Sababahaas oo dhan baa laynooga baahan yahay. Howlo fara badanna way soo socdaan. Waxa weeyaan investors waxa need the confidence. Dadka, moogtahay, investorska na maal gashanaya in aaminaad bay inooga baahan yihiin. Waxa kale oo farmersku uu inooga baahan yahay nabadgelyo inuu helo. Communitygeenuna waxa ay u baahan tahay
Waar qofka adminka ayo Ibraahim Caydidow iyo sug, waan ku salaamaya in adeer. Waar qofkan qaawane nigiska xidhan blogreya ama tuura wax soo qoraya baalka meeshuu ma garanaysaa?
Wacalaykum salaam. Anu maba arka.
Kan qaawane wax soo qorqoraya nigiska gabadha xidhan naga tuura, ka saara meesha, ka blogreya.
Anu adminka maba ma shaqo kuma lihi.
Waan baloogareeye, waan yaro mashquulsanaayo, warar baan baadhaya, waxbaan ku mashquulsanaa.
Sax, waad mahadsantihiin. Markaa kheerta taas anigu dee
Ku socda.
Ku soco Ibraahimow, sorry, ku soco Ibraahimow in adeer.
intaasaan idinku darsaday. Ra'yiga de waynu wada leenahay. Marka anigu intaasaan ku darsaday. Dowladdeeduna waxa ay noqotay maanta the most courageous dowlad ee African ah, very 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 courageous. Hadafka ay ku dhaqaaqday iyo heerka waxa maanta gaadhsiiyey waa courageka ay yeelatay weeyaan. Ma ogtahay, siyaasadeennu marnaba may xumayn.
Nin wal oo dalkeennan soo maray, madaxweyne wal oo soo marayba meel buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne wal oo soo marayba, ma ogtahay, inay wuu keep gareeyey strengthkeena, awooddeenna wuu keep gareeyey. Had iyo goor xitaa haddaynu iska hor nimaadno, wax aan naxli lahayn oo aan raagayna oo, ma ogtahay, mucaarid way imaadaa, shacabku way kacaan. Waar Yurubtan baydun aragteen, imisa Faransiiska waad aragteen, imisa gaariga lagubo dariiqyada la istirceliyada waad la socotaan. Marka inagu sida de kuwaasi, ma ogtahay, sida baxaye ma muhiim. Dowladeennuna de guryaha intay u timid dad gurya kamay qaadin. Markaa waxaa la arkayaa sida aynu nahay, halka aynu taagannahay, cadowgu wuu fara badanayaa. Maxaa keenay courageka intaa legna inaynu yeelano? Maxaa keenay maanta inaynu Jerusalem aynu inagu ka dhigano safaarad? Maxaa keenay geopolitigan adduunweynaha maanta in aynu part of it, in qayb ka mida adduunweynaha in aynu noqono? Maxaa keenay maanta Somaliland inay noqoto meel la hadal hayo oo lagu tilmaamo in ay tahay, ma aha dal yar oo Afrikaano oo la soo degayo oo la caawinayo, laakiin waxaa lagula dhaqmayaa inaad tahay dal ka mida dowladahan dunida loogu talagalay in ay amnigooda ilaaliyaan, loogu talagalay inay noqdaan kuwo, ma og tahay, inay la investment la gashado, loogu talagalay in ay noqoto dalal productive ah oo wax soo saara oo ka soo jeeda adduunweynaha, oona ah, ma ogtahay, meel amniga iyo la isku ilaalin karo, oo dal dimuqraadiya oo soo taagan oo westerniga u dhigma oo baal taagan. Waa waxa Carab oo dhan ay la gariirayso, waa waxa Imaaraadkaa kula heshiisa. Inta kale oo dhan, Carab oo dhan maanta way kaa hooseysaa. Sacuudigu maanta wuu kaa hooseeya, Gadar maanta way kaa hooseysaa. Waxa aad wada arkaysaan oo dhan maanta Carab oo dhan ee Middle East way kaa hooseeyaan. Middle Eastka waxa ay doonayaan berigii, ma ogtahay, sheekooyin baan maanta aan idin yara, ma ogtahay, sirriyaadaan idin soo yara daynaya oo Middle Eastka la rabay inay ka dhacdo oo dhici weyday oo loogu hanjabayey xitaa Benyamin Netanyahu.
Odayga Odayga intii aan dhegaysanin minute baan soo qaaday, suga bal minutekii ugu xumaa u ka hadlay.
Waxay ku faraxsan yihiin inay Bayt Almaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan?
Subxaan Allah.
Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Talaabiib ma aha, Talaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waay. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa.
Maxaa kaaga baxay meesha bal?
Waa
Iimaanay meela socotaa?
Waxaa iiga baxay Yacni baa iiga baxay sababtoo ah moogta
hypocrite ilaa hypocrite weeye. Waa munaafiq ilaa lambar munaafiq weeye.
Dee Yuhuud maan anigu De hay, anigu Yuhuud maan ictiraafin, anigu Israa'iil baan ictiraaf.
Ku soco Ibraahimo.
Ibraahim, Iimaan baan dhegaysanay. Iimaanay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa Mauricio.
Maxaa kaaga baxay hadalkaa?
Dee waa iska hadal dhaanwade. Waxa weeyaan annagu Baytulqudus annagu ma annagaa mas-uul ka ahayn? Carab oo dhan miyaana ilaa iyo 70kii la haysanin oo aanay joogin? Markii la leynayay reer Falastiin, xuduudaha ciddii ka xidhanaysay miyaanay Masar ahayn oo kuwa ugu xiga ahayn? Marka annagu dee waxa weeyaan ila mas-uul kama nihin Baytulqudus ee annagu dal baanu nahay yaroo Somaliland la yidhahdo ictiraaf raadinaya. Meel allaaliya meeshii ictiraafna laga siiyana waynu tegaynaaye. Dee waa ciiro isku qarin dee.
Ciiro isku qarin baan dee anigu u arkaa, ma garanaysaa? Waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Qof soo nin Soomaaliyeed waar qaar Islaam oo Turkigana Soomaaliyaba siisay eed u dhiibtay eedmood iyo maal waxay lahayd dahab iyo diinaarba tidhi urursa ee badaha isagu ka shaqaysta ee berigii ka urursanaya macdantii ku jirtay, adeer ayaa kule safaarad kule meesha. Marka waxa weeyaan waa Somaliland un dee u bahlageliya, ma garanaysa, halkuu muraadkeedu galo. Waar iskuul haddii la furo waad ogtihiin oo waa la qaylinaya, waxaa la odhanayaa gaal baa istaagay Somaliland. Haddii far dhaqaalaba Iyaduunbaa la iska laalaadiyaa.
Waxaa tidhi iskuul haddii la furo waa la qaylinaya.
Waxa la isuma jeeda islaan dhameeyey 150 jeer baa lagu yidhi maana daysaan oo danihiina maamushaan, idinku tiinaa dayacan maa dawaysataan. Warnimayo waxa la isuma jeeda islaan dhameeyey. Anigu waan la yaabaa horta dadkan. Waxa weeyaan ma marka mar allaaliya marka la doonayo Somaliland in horumarkeeda iyo dee tallaabooyinkeeda iyo howlaheeda laga hor yimaado baa horta muslimnimadana loo cuskadaa, soomaalinimadana loo cuskadaa. Marka laakiin waxaas way soo dhammaatay iminka oo dee Somaliland cidna fayuujarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo danaheeda iyo ciday wax la qaybsanayso iyo ciday wax ka diidayso midna cidna waxba ka weydiin mayso. Dee iyaday u taallaa teedu, waanay tashatay, diinna kamay bixin cid diin maxaan idhaahdaaye nooga lexe jecel roonina ma jirto. Baytalqudusna anagu maanaan siinin, maxaan idhaahdaaye, cid aan lahayn. Baytulquduskan dee qayb bay ka degan yihiin nimankani. Dhowr iyo toddobaatankii baanay maxaan idhahday iyo maalinkaa maanta ana dee meesha way ka talinayeen. Hadday ka talinayeen ma annagaa markaa mas-uul ka ahayn? Maxaa annaga safaaradayada dee meesha la geeyey?
Ilaa Nebi Saleebaan bay deganaayeen ma Hadday degeen waa ilaa
Loogu marmarayaa dee.
Oo
Aniga waa iska
Nebi Saleebaan.
iminka Iimaane waabaynu ku soo cibaadaysanaynaa.
Aad iyo aad aniyo waanu kusoo cibaadaysanaynaa Baytulqudus waxa weeyaan
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Inagu dee safaaraddayn tegaynaaba waynu soo cibaadaysanaynaa.
Waxaan waa iska waar waa iska waxa weeyaan hadal dhaan wadaan anigu u arkaa.
Midda kale la geeyey miyaan calan muslina la geynin?
Haa, oo tawxiidkii ku yaallo.
War ka waran calankii baaba laga taagay tawxiidka lahaaye.
Ayay ogolaatay inaad ka taagato oo
Haa, Israa'iil baaba ogolaatay tawxiidkii.
Hadda ka waran nimanka ogolaaday calankii tawxiidka Baytulmuqadas inaad la tagto.
Maasha Allah.
Kuwa gaaladaba way ogol yihiin in laga taaga, ka waran kuwa gaaladaba way ogol yihiin in laga taagay, bal maxay ku diidayaan kan muslimka ah ee tawxiidka ku yaala laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah lagu
May war iminka Sheekh Umar
Midda kale Iimaanay, ma nin baad gurigiisa odhanaysaa ay xaggaana caasimad ka dhigan maysid, xaggaana caasimad ka dhigan maysid oo haysta?
Hada isagaa ikhtiyaar kale hal alaali halkuu doonaaba isagu dee kaa siinaya mar hadduu ku ictiraafay. Haye.
Absolutely.
Soo may odhan iyagu waxa weeyaan dahabkooda iyo diinaarkooda iyo macdantooda ku jirta si aynu meelaha uga qooto qootaysano lama ictiraafi karo, cunaqabatayn aynu ku hayno meel walba aynu kasoo xidhno aynu cunaqabatayno. Soo may odhan waxaan islaamka sheeganaya islaamnimada dee adeer waxay wax ugu qaban lahaayeen kuwa iminkay sheegayaan ee annaga ay nagu wareerinayaan. Shalayna lacagta anagu Hargeysa dhexdeeda ugu ururinaynay 20-ka milyan u geynaynay ee aanu mid soo qaaday iyo mid 5 milyan u geeyo toona jirin iyo 5,000 mid u geeyo toona. Marka waxa weeyaan waniyo waxani waa marmarsiyaa muska ii gala ee laakiin dee Somaliland danaheedu ma cid bay u daba fadhidaa? Dee way tashatay, maxaa laga qaban karaa? Hadal muxuu ka tari haddii maantaba la hadlay? Haddii la aamuso way isku mid dee. Marka dee ha iska wareeraan dadkaas, idinkuna waxba ha isku xiijinina. Ee innaga inoo wada howlaheena iyo waxayna la gudboon. Weliba waxaan leeyahay xukuumaddeenu ha ku mashquusho gudaheena, waxba qof meel ka soo hadlay waxba kuma yeeli karo. Aniga aarkii muxuu u dhacay dee qof meel ka soo hadlay waxba kuma yeeli kare, laakiin ana waxaan leeyahay gudaheena ha loo fiiro yeesho. Aad baan idin salaamaya. Ina yar baa iga dulqaylinaya kubadda igu ag ciyaaraya.
Haa, kubad buu daawanaya. PlayStation buu ciyaaraya, dhib ma laha. Mujaahid Cali oo soo dhawow. Mujaahidka ma joogtaa? Horta
Dawadhaweynayso.
Aniga iminkaan imi, anigu iminkaan sidii idinku imi.
Iimaan.
Haa, waan ku sii gaadhsiiyey soo maaha dee?
Waarde war dhegeyso.
Haa, Morse waad sii gaadhsiisay, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa anagii Sheekh Umul la daarnay dee.
Waa Sheekh Umal waan dhegeystay.
Waarde dhegeyso.
Hadda waan Waan ku xanuunsadaa, warkiisa maan wada dhamaysan laakiin
Waan ugu celcelinina kaa naga daaya.
May waxaan soo jarnuun daqiiqadii uu ku caytamayay.
Xaflad baanu ku qaadaynaa.
Haa, maya, waan dhegeystay, maanta dhegeystay, markii ugu horreysuuba ii soo galay. Eeg waxaan idin
Waar sheekhna maahee, waa balaayo afuuf, sheekh maaha. Balaayo afuufaya.
Ah, sheekha maha, waa shaydaane, laakiin eeg kobanka ugu daataa.
Sheekh maaha, waa shaydaane.
Eeg dhalinyarada Eeg dhalinyarada, waxbaan idiin sheegayaa.
Ugu daata ee kobanka ugu daata oo waxaa tahay shay, yani waxaa tahdan shiikh ma tihida, shaydaan baa taho maaga oo kobanka ugu baato wa shamsi ku qaado u tiriya ha yaabe. Face hadduu Facebook yahay, hadduu Facebook yahay iyo hadduu YouTube yahay iyo meel kastoo uu leeyahay ugu daata. Markaa ku soco.
Ku socda, ku socda.
wax alaale Wixiisii hadalladiisii isuga iyo adeer hadalladiisii oo dhan isa soo barbar dhiga.
Horta waan
Xitaa markuu naagtan qoomaluudka u ololeysana u ducaynayay, markuu lahaa one point eight Markuu islaantii Khadiija Allaahi raxme caayayey, waxaasoo dhan u bahleeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markuu dowladdii Xasan Shiikhe tan ka horreysay u tirinayey, tii Farmaajona taageerayey, waxaasoo dhan waa
Intaba
Markuu adna caayayey
qabyaalaysta jaaluus.
Iyo markuu ahaa meydkiisu kulul yahay waa loo tagaa.
dhakhtaradeenii adna markuu caayayey
Markuu adna markuu adna aadan caayo, waxaasoo dhan ku Ku taag yahay ma aamustaan.
Ciidda ciidda aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhab weeyaan.
Eeg inaan advice baan bixinaya, maa yara aamustaan? Caawo dhan ba hadlaysa inaan idinka maqnaayo. Ku taagareeya.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Eeg, wax fahma.
Ku soco, ku soco.
Eeg, halkan imika waxay daawanayaa waxayna daawanaya.
Ku soco, ku soco. Antar Sam, anaa ku fahmaye.
Ee waayo, hadal haddaba, aamusay baanu.
Waa sidaad sheegtay, waxaan ku idhi in dadka dayarteennu ay message gaarsiiso cadowga iyo maxaa Sheekh Umalka oo aynu doogunayay inuu inagu soo maqan yahay. Marka weliba dee adugu mashalay qof hadal qadayada iyo Somaliland ba ay ku adagtay baa tahay, waana kugu tageysanay dadkeena weliba intan halkan joogta. Waxaan leeyahay waa laynagu soo maqanyay dadkii aynu sahaynay ee aynu cadowga asliyanba dee soo ahayn xilligii malaa ma xasuusnay dayirtu, ma xasuusnay xilligii dayirtu, mama ogee nasaari iyo yuhuud baynu doo kala raacnay xilligii ninkii la odhan jiray ina Cabdulle Xasan. Weligiin yar xisaabtu idinka khaldamin, sababtoo waxa weeyaan dayartaan dee u sheegayaa dadkiinu waxba ma ogiyo, ilan waxaynu nahay dad dalkiisii xoraystay, ka xoraystay cadow aynu ognahay wixii ayna yeeleen iyo wixii aan yeelnayba. Innagu kuma ciil qabno wixii aanu yeelnay, laakiin dad sharaf iyo karaamo ku nool dalkiisii xaragoonaya, sharaf ku nool, maanta sanka taagaya ayaynu leenahay. Ka soo bo'aya Nairobi iyo ka Xamar ka soo bo'aya midnaba dadka iyo dhalinyarada iyo dadka aan waxba ogeyn. Haway masha Allah, dadka danyartaa dadka aan soo korin weli u sheeg. Aad baan idin salaamaya.
Anigu labadaa kelmadood baan idinku darsanayaa. Waxaan idin odhan lahaa, waxay daawanaya dad dee 200 iyo something baa daawanaya qolka. Ninkaas afka inala soo galay, wax allaale wuxuu inagu caayay ku wada taagareeya inuu yahay oday xun oo qabyaalaysta ah oo jaaluu maaluuya oo unan diin ka hadlaynina shaydaan yahay. Waxa ugu qortaan sheikh shay, waxaa tahay umal shaydaan baa tahay, sheikh matid. Markuu adna aadan caadiyey, markuu gabadha u ololeysa qoomaluudada ammaanayey, markuu islaantii Khadiijo Allah ay raxme u tirinayey, waxaasoo dhan kobanka ugu daato ku taagareeya dhalinyarada reer Somaliland. Caawa ka bilaaba, isagoo cabaadaya, isagoo cabaadaya ha soo hadlo. Awalkii berigii dhaweyto inta ay markay qoladii reer Binu Israa'iil ay wixii shay ay sameeyeene odhan jiray allah habliibu dhunkanaya ee isagana sidii laga dhigay keebuu ahaa?
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir kii ciisu ahaa.
Kii Ciise soo mu ahayn? Cabaad waa tii lagaga soo yeedhsiiyey.
Xooga loo bahdiluu gariiray.
Ha, kana kaga soo oohiye, waad kii xaalka soo yeedhi raalliga ahaada halaay, kana Xaar dareersho kaga soo yeedhsiiya dhalinyarada reer Somaliland. Wal shamsi ku qaada cay. Midda kale waxaad ku tidhaahdaan waxaad tahay racist baa tahay, ku dhaha racist baa tahay. Soomaalida dhexdeeda xitaa kelmadda waxaan ka baqayaa in maarata dhibaato igu keentee. Soomaalida waxa racist waxa weye qabyaalaystaa tahay weeye, qabyaalaystaa tahay. Soomaalida dhexdeeda dhibaataad ku haysa. Tribalism buu isticmaalaa ninkaasi, Soomaalida dhexdeeda isagaa kala diray, waxyaabaha u isticmaala. Waxaan halkan waxaan kaloo ka gudbinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda na taageerta iyo ummadda dirka ah ee haddii bidkeen meesha Nairobi joogta. Waxa le maxkamad buu ku haystaa beenho xaaraanta uu kaga shaqaysto. Totally maxkamadiisa ha tegina, lacagna ha siinina, totally xadiisyadiisa ha daawanina, mid kasta report ku qabta. Wax allaale waxa uu ka hadlo kanuu imika ku hadlayna kan report ku qabta. Midda kale, qoladii intaad bedeshaan oo English ku bedeshaan, qoladii reer Bini Yacquubna u dira. Maha caawa inaan halkan ka hadalno wixii wax ku tarayaa lagu hadlaa. Qoladii intaa bedeshaan qoladii reer Bini Yacquub u dira, waa inaad report ku qabataan, aakhira u dira.
Khudbadiisa waxaan isku dayi doonaa inaan translation aan sameeyo anigu yahay.
Haa, aakhiro u dira, reportna ku qabta wakaa markaa ku socda.
Sidaad sheegtay, moogtahay, inaguna inaynu ku habsanno maaha. Ninkaasoo kale waxaaba ku filan dhowr ciyaal oo dariiqyada xitaa, ma ogtahay, meeshuu marayaba o ha u ha ku yidhaahda, khalaas, idin buu yeelan doonaa. Waaba intaasba yar yar loo dhiibo, ma ogtahay, lacagtooda yar la siiyo oo meel isu maraba, ma ogtahay, ka dabaqaysa Kiiniyaawiin xayraano oo, ma ogtahay, uu ka kala go'ay sharaabkii oo inta sharaabka loo qaado la yidhaahdo halkaasi, ma ogtahay, yalla. Waa kelmadaha qaar ba ee offensivekan diidayaa inaan ku hadleen. Marka waa basiid, waa basiid, si yaroo hawl yar wuu isu soo dhiibayaa, ma ogtahay, but we are busy. Innaga madaxeenu meel kale uu ku mashquulsan yahay, uma taaga dowladdu, ma ogtahay, waxa ay tahay kaasi waabu inaga fog yahay, laakiin dowladduna waa inay kuwa gudaha ku dhex jira ay qabqabataa. Wax naxariisay u gashaa yaanay jirin. Kii wale ee aragto in uu bulshada aanay ka dhex abuurayo mabaadi ay isaga hor imanayaan oo muran keenaya ama khalkhal dalka gelinaya oo stabilityga dalka hallaynaya, waa inay qabataa. Sidii, ma ogtahay, qaar durtaba ma soo dhex dhigayay arrinkii Saylac ka dhacay ee sida wanaagsan ay ugu dabaaldegeen, ma ogtahay, Ciisuhu ay ismuujiyeen inay yihiin reer Somaliland. Dal baa hadalla dhex wadwaday oo waxyaalo kale ku dhex tuurayay oo rabay inay fidnad haddana ka dhex abuuraan Samaroon iyo, ma ogtahay, Ciise. Waxaasoo midhan, waxaasoo dhan dowladdu waa inay qabataa, laakiin waanay Ministry of Interiorku, ma ogtahay, Sandheere already waxa uu yidhi cid walba waa qabanaya oo haddeer sheekh iyo shariif iyo waxay doonaan baa noqdaan, waa inuu kaga dhabeeyaa bes. Intaasaa loo baahan yahay. Waa in laga cabsoodaa booliiska, waa in laga cabsoodaa inay wasaaradda arrimaha guduhu waa in ay yeelataa amaro xoogan oo wax wal oo khalkhal keenaya ay qabataa. Waa in media walbana loo sameeyaa censored. Censored waa in loo sameeyaa waxa uu ka hadlayo maalinta uu hadlayo ama live uu doonayo inuu soo galo, inuu isa sii report gareeyo, wasaaradda warfaafinta iska sajilo, u ogolaato, sansar garayso waxa uu ka hadlayo iyo mabaadida markaa uu doonayo inuu sharaxo oo bulshada uu gaadhsiiyo, laga dhex saaro wixii aan looga baahnayn. Haddii uu ku adkaysto oo waxaasi uu soo raaciyana tii oon la ogolayn lagu ciqaabo ama lagu soo rogo wax la yidhaahdo, moogtahay, maxaan ku idhahdaay, moogtahay, taksiir. Marka waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo waa in ay wada xidhiidhaan, waa inay yeeshaan connectivity ay wada shaqaynayaan oo dhanka warbixinta, oo ta kalena wasaaradda arrimaha guduhuna dhanka amniga. Wasalaamu calaykum. Waa inaynu yeelanaa national security. National securitygu waa muhiim weeyaan. National securitygu waxyaalo fara badan ayuu muhiim ku yahay. National securitygu wuxuu muhiim ku yahay investorada kuu imanaya ayuu muhiim ku yahay. Wuxuu muhiim u yahay dadka markaa doonaya ee kuu soo hiloobaya in ay, ma ogtahay.
Ayuu muhiim ay u tahay marka la arko dalkaaga iyo national security uu si wanaagsan uu u degan yahay oo aad maamuli karayso oo aad la socoto, ilaalina karto. Inta ka horeysa ee kuwaasi ayna dhex qaadqaadayaan, dee nagama guulaystaana, laakiin way na qasi karaan kol ay qabiil xataa ina dhex dhigaana. Iminka anigu waxaan ku jiraa macno psychologically, ma ogtahay, sidii qabiilka macnihiisu waxa uu yahay iyo sifaalooyinka iyo dhibaatooyinka uu geysto. Already two three pages baan qoray oo ii wada qoran tahay. Waxaan rabaa maalmo dhow inaan.